Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Wiil u ciyaara Borussia Dortmund oo markaan Bayern Munchen si aad ay ugu dhowdahay, xilli City ay goolhaye ka doonaysa Juventus, Liverpool oo markaan Christian Pulisic AC Milan ka doonaysa, Kolo Muani miyuu bedel u noqon karaa wiilka Arsenal Bukayo Saka? Maxaa ka jira in isdhaafsi ay sameynayaan Napoli iyo Manchester United, waa Rush iyo Osimhen Hina, xilli Barca iyo Atletico ay difaaca ka doonayaan kooxda Rayo Vallecano, iyo arrimo kale ayaan eegaynayo Ansu Fati iyo Manchester United ay qayb ka yihiin. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, iyadoo haatan maalmo kooban ay naga xigaan inuu furmo suuqa kala iibsiga, kooxuhu waxay tartan weyn ugu jiraan siday kusoo heli lahaayeen xidigo cusub. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo xilli ciyaareedkan ku jirta bandhig aad u leyta, markaan suuqa ay ku jiraan xidigo badan ayay markaan City aad u xiiseynayaan, boosas badan ayay doonayaan inay iska soo xoojiyaan. Boosaskaasna qayb waxaa ka ah dhanka iyo goolhayaha. Kooxda Manchester City ayaa xiiseynaysa goolhayaha lagu magacaabo Michel Del Gordio, kaas oo shabaq u ilaaliya kooxda kubadda cagta Juventus. Majaladaha Talyaaniga kasoo baxa sida majalada lagu magacaabo Calcio Mercato waxay daabacaysaa in City ay si dhow ula socoto xaaladda shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Juventus, ninka lagu magacaabo Michel Del Gordio. Macallin Pep Guardiola ayaana ninkan haatan u arka mid bedeli kara goolhayaha lagu magacaabo Ederson Moraes oo haatan shabaq u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ederson Moraes ruuxiisa mustaqbalkiisa shaki weyn ayaa ku jira oo Sacuudiga ayaa laga xiiseynayaa, isaguna haatan waxaa la leeyahaba City inuu ka dhaqaaqo ayay markaan u badnaa doontaa. Marka Guardiola haatan ayuu kasii gaashaamanayaa sheekada oo dhanba oo Juventus ayuu goolhayahan ka doonayaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan xiiseynaysa Christian Pulisic oo AC Milan ah. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa markaan ka shaqeynaya madaxda Liverpool ku cadaadinaya sidii Anfield loogu soo dhaqaaji lahay wiilka lagu magacaabo Christian Pulisic, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan. Laacibkan ayaa markaan waxaa laga doonayaa dhanka iyo Anfield, xilli ninkan uu waqti kusoo qaatay Premier League, gaar ahaan garoonka magaalada London dhaca ee lagu magacaabo Stamford Bridge. Christian Pulisic ayaana Chelsea iskaga dhaqaaqay, kadibna wuxuu ku biiray kooxda Milan oo haatan uu ka yahay ciyaaryahan muhiim ah. Liverpool ayaana haatan ka shaqeynaysa sidii ninkan lagu keeni lahay dhanka iyo Anfield. Kooxo kale oo ninkan xiiseynayna way jiraan, laakiinse Liverpool macalinkeeda Arne Slot ayaa haatan ka shaqeynaya sidii ninkan qalcadda Anfield si dhaqsiya loogu soo wareeji lahay, xilli Liverpool ay kasii gaashaamanayaan dhowr ciyaartoy oo kooxda Anfield iskaga dhaqaaqi kara, walow ninka lagu magacaabo Luis Diaz uu xaqiijiyey inuu sii joogi doono Anfield, yahana laacib Liverpool yaabiya xilli walbaba. Marka macalinka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu danaynayaa ninka lagu magacaabo Christian Pulisic. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan waxay raadinayaan bedelka ninka lagu magacaabo Bukayo Saka oo isbuucyo dhowr ah garoomada ka maqnaanaya. Macalin Mikel Arteta kadib dhaawacii kulankii Crystal Palace soo gaaray Bukayo Saka, markaan indhaha ayaa u furmay oo wuxuu arkay in mushkilada badan ee markaan jiraan. Paris Saint-Germain wiilka iskaga dhaqaaqaya ninka lagu magacaabo Kolo Muani, markaan Arsenal ayaa loo soo bandhigay oo waxaa la yidhi bal ka warama Kolo Muani bidan anfici karaa. Arsenal ayaa markaan waxaa la leeyahay Kolo Muani ayay dhanka iyo Paris kasoo qaadanayaan, ayagoo u arka bedelka ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Arsenal ayaa haatan suuqa ka baadigoobaysa weeraryahan lambar 9aad ah iyo weeraryahan garabka ka ciyaara, xilli ciyaartoy badan oo Benjamin Sesko ka mid yahay iyo ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ay yihiin weeraryahano bartilmaameed u ah macalin Mikel Arteta. Arsenal macalinka hogaamiye Mikel Arteta ayaa haatan si degdega suuqa u gelaya, isagoo raba xidigo dhowra inuu soo xerogeliyo, maadaama haatan kooxda Arsenal ee tartamo badan ay ka qaybgelayaan, rabaana tartamadaas mid uun inay markaan soo xerogeliyaan. Marka Arteta haatan wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Kolo Muani, xilli Paris Saint-Germain ay diyaar u tahay ninkan inay dhanka iyo Arsenal ku wareejiyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa markaan si toos ah u doonanaysa xiriiryo dhowran la sameysay laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Xidigaha active-ka ah horyaalka Bundesliga active-ka ka ah ee Dortmund iyo kooxaha kale u ciyaara Bayern Munchen ayaa ka kaluumaysata oo kooxdii kor u soo kacda ciyaartooy fiicanna hesha, iyaga ayaaba saqiir soojiyo ciyaartooyda ka soo qaada. Marka Jamie Gittens ayay doonayaan inay soo qaadaan oo Dortmund ka soo qaadaan, iyagoo doonaya dhanka iyo Allianz Arena inay usoo wareejiyaan laacibkan. Sidoo kale waxaa ku dagaalamaya kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa ninkaas si aada u doonaya. Laacibkan waa laacib garab ka ciyaara oo cajiib ah.
Dhinaca kaleetona, kooxaha horyaalka Spain ka wada dhisanayay Barca iyo Atletico ayaa duulaan ku ah isla kooxda horyaalka Spain ka ciyaarta ee Rayo Vallecano, iyagoo ka doonaya difaac lagu magacaabo Andrea Rati. Andrea Rati ayay ka doonayaan labadan kooxood kooxda Rayo Vallecano. Difaacan ayaana markaan xiise ba'an wuxuu ka helayaa Atletico de Madrid iyo kooxda kaleeta ee Barcelona. Barcelona waxay u arkaan bedelka Kounde, maadaama Kounde uu haatan noqday ciyaartooy kulamadii ugu dambeysay lugtiisa Barcelona ay ku bixaysay qaladaadka uu galo ayaa Barca lagu ciqaabaya. Marka macallin Hansi Flick haatan wuxuu doonayaa bedelo cusub inuu kooxda kusoo darsado, daafacyadan qalqalka badanna oo daaqada uun ka saaro qaar ka mid ah. Marka difaacan Rayo Vallecano u ciyaaro ayay haatan wada doonayaan Atletico iyo Barcelona. Akhbaaraadka kale ee xilligan taagana qayb waxaa ka ah kooxda Manchester United iyo sheekada laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen iyo Manchester United, muuqaalkii hore ee shalay toole ayaan uga hadalnay arrinta iyagii Paris Saint-Germain inay ku dagaalamayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Haatan Napoli ayaa Manchester ka doonaysa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, iyagoo markan raba in heshiiska qayb laga dhigo laacibkan xulka Ingiriiska u dhashay, maadaama Manchester United ay doonayso ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, Napolina ay doonayaan inay Osimhen si rasmi ah u kala dhammaadaan oo cidoo rabo oo ku biiri karo. Markan laacibkan haatan amaahda ku jooga Galatasaray ayaa xilli ciyaareedkan haatan socda 15 kulan oo u saftay 12 gool siiyey kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Ninkan ayaana soo jeedanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Xerta uu hogaamiyo macalinka la yiraahdo Enzo Maresca ee Chelsea ayaa ninkan sidoo kaleeta aad u dooneysa. Ha ka reebin kooxda Manchester United oo iyaduna dagaalka qayb ka ah. Napoli waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo Old Trafford iskaga dhaqaaqaya. Sidoo kaleeto United waxaa laga sii doonayaa ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Marka Napoli siday u qaadeenba Scott McTominay, Manchester United markan way ku socdaanoo Rush way ka rabaan Maguire sidoo kaleeto. Marka nimanka Napoli ah iyagoo dantooda ayay fiirsanayaan oo 75 milyan ayay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, Rashfordna way rabaan. Marka akhbaaraadka ayaa haatan soo cusboonaanayaba. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa 50 milyan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Nico Williams. 3 maalin ka horna waan ka hadalay in Manchester United ay ninkan ay daneynayaan, ay rabaanna inay soo qaadaan, laakiin Paris Saint Germain ayaa markaa sheekada ku jirta oo ciyaar ciyaar maahan. Paris Saint Germain qiimo waaliya ayay ninkan ku doonayaan oo waxay rabaan bedelka Kylian Mbappe inay ka dhigaan, laakiinse xerta uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Amorim waxay rabaan ninkan in Old Trafford la keeno. Marka iyaga waxay ka shaqeynayaan si walba ay noqoto ninkan San Mames in laga soo wareejiyo dhanka iyo garoonka caanka ee Old Trafford la keeno. Marka United waxay ka shaqeynayaan siday ku heli lahaayeen Nico Williams. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Manchester qayb waxaa ka ah sheekada Ansu Fati. Ansu Fati, wiilka uu ciyaara Barcelona, Barca waxay rabaan ninkan inay kala dhamaadaan oo la fasaxo. 2020-kii Barcelona ayaa 83 milyan ka diida Manchester United xilliga oo ay rabeen United ninkan inay soo qaataan. Haatan Barcelona waxay ka fekerayaan soo xirigelitaanka Marcus Rashford, iyagoo dariiqa ah isdhaafsiga ciyaartoyda u maraya, sida majalada caanka ah ee daawaceysa Talk Sport. Ha ka reebin Premier League majaladaha kasoo baxa ama England, iyaguna warbixinta ayay daabacayaan. Marka United wiilkooda Rashford iyo ninka kale Ansu Fati oo Barca ka tirsan waxaa laleeyahay markaan in la isdhaafsado ayaa macquula, laakiinse sheekada Victor Osimhen iyo Rush ayaa watani ka dhow, maadaama Manchester United ee nin weyn ay raadinaysa markaan. Ansu Fatina 2020-kii isagoo kacsan ayaa laga soo diiday 83 milyan, haatanna 30 milyan ka yar ayaa lagu raadinayaa ninka lagu magacaabo Ansu Fati. Haddii aan muuqaalka ka hesho noolaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.